Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan uga hadli jirnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka misna xiisaha lahaa, kaasi oo aan maanta kusoo qaadan doono warbixin kooban oo ku saabsan khiyaanooyinkii ay Yuhuuddii magaalada Madiina deganeyd ay u maleegi jireen Nebiga salallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii reer Madiina, annagoona khiyaanooyinkooda iyo dhogortooda mid mid usoo qaadan doono. Haddaba ka hor inta inaan barnaamij gudagelin, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin. Yahuudda mar kasta waxay ahaayeen cadow soo jireen ah, misna Islaamka neceb. Allah ayaana Qur-aankiisa ku sheegay inay yihiin Yahuudda dadka ugu neceb Islaamka iyo muslimiintaba, waxaana ka dhow Nasaarada. Nebiga salallahu calayhi wasalam markii uu magaalada Madiina soo degay misna usoo hijrooday, waxaa magaalada Madiina deganaa saddex qabiil oo Yahuud ahaa, waxayna kala ahaayeen Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Saddexdaasi qabiil ee Madiina deganaa wuxuu Nebiga salallahu calayhi wasalam markii koowaad la galay heshiis si nabad ah oo Madiina lagu wada deganaanayo, iyadoona la isku xadgudbin. Waxayna muslimiinta Nebigii salallahu calayhi wasalam ay kasoo baxeen heshiiskii ay la galeen Yahuudda. Balse Yahuudda oo dhagar iyo khiyaano aysan marnaba ka dhammaanin ayaa muddadii ay Madiina deganaayeen magaalada la dhex joogay dhagar iyo cabsigelinta muslimiinta. Waxay had iyo jeer jeclaayeen jabka Islaamka iyo muslimiinta. Waxay kaloo jeclaayeen inay muslimiinta dhexdooda isku jabiyaan, iskana hor keenaan, ayagoona doonayo in qabiil qabiil isugu dagaalamaan oo ay u diriraan. Magaalada Madiina waxaa deganaa laba qabiil oo Ansaar ah, kuwaasoo kale ahaa Aws iyo Khasraj, waxaana tira ahaan badnaa reer Khasraj. Haddaba intuusan Islaamka soo gaarin ka hor, waxay ahaayeen kuwa si joogto ah isku laaya, misna aanan waxba iskula harin, maadaama ay jaahiliin ahaayeen wakhtigaas. Dagaaladii Aws iyo Khasraj dhex maray waxa ay ahaayeen kuwo aad u badan, waxaana ugu caansanaa dagaalkii Bucaath, kaasoo dhacay waxyar ka hor inta uusan Nebiga salallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa muhaajiriinta ahaa aysan usoo hijroonin magaalada Madiina. Nebiga salallahu calayhi wasalam markii uu Madiina yimid oo Ansaartii Islaamka qaadatay, wuu walaaleeyey Aws iyo Khasraj, Allahna qalbiyadooda burcad isku mariyey, iyagoona iska iloobay cadaawaddii gaamurtay ee kala dhexaysay dhexdooda. Waxayna ku midoobeen Islaamka, iyagoona walaalo dhiigga isku huraa, Allah dartiisna isku jecel noqdeen. Yuhuudda waxay ahaayeen kuwo aad uga xun sida uu Nebiga salallahu calayhi wasalam u walaaleeyey Ansaarta, waxayna u qaadeen xiqi iyo cadaawad dheeraad ah. Sidaas darteed waddo kasta oo ayay u mari jireen sidii ay cadaawadda usoo noolay lahaayeen, misna dhimbilaha yaryar xaabo ugu guri lahaayeen si uu u qarxo dagaal Ansaarta dhexdooda ah ama mid Ansaarta iyo muhaajiriinta u dhexeeyo, si uu Islaamka isugu dhex jabo. Sidaan horey bay idinkugu soo sheegnay, Yahuudda taariikhdooda waxaa ka buuxa dhagaar, khiyaano, shirqoolo iyo cadaawadda ay u hayaan Islaamka iyo muslimiinta. Taasina waa mid soo jireen ah. Haddaba waxaan jeclaysanay daawadayaasheenna qiimaha iyo sharafta leh in aan barnaamijkan ugu soo qaadanno saddex dhacdo oo ka mid ah dhacdooyinkii Yahuudda iyo dhagortoodii ay ku doonayeen in ay ku dabargooyaan Islaamka, si aad u ogaatid in Yahuudda aysan dhagar ka dhammaanin, wanaagna lahayn, sidoo kalena Islaamka nacaybka uu yahay hadafkooda koowaad, annagana aan uga feejignaano ayaan barnaamijkan idinkugu soo qaadan doonaa. Dhacdada koowaad, dhacdadii Bani Qaynuqaac. Duulaankii Badar markii ay muslimiinta guushii weyneed gaareen, iyagoo guulaystayna magaalada Madiina kusoo laabteen, ayaa waxaa dhacday in Yahuuddii ay aad uga caroodaan, gaar ahaan reer Bani Qaynuqaac, ayagoo markii horeba ka xumaa sida Nebiga salallahu caleyhi wasalam uu muslimiinta isku jeclaysiiyey iskuna walaalaysiiyey, ayay haddana uga sii dartay guushii Badar. Waxayna Yahuudda ahaayeen kuwa taageersan gaaladii Qureysheed, balse markii muslimiinta guul taariikhi ah dagaalkaas ka gaareen ayay ciil la go'go'een. Maalin ayaa waxaa dhacday in oday Yahuudi ah oo lagu magacaabi jiray Shaash binu Qays, kaasi oo gaal weyn ahaa kuna caanbaxay xaasidnimada uu Nebiga salallahu caleyhi wasalam iyo muslimiinta u qabay, uu soo maray koox muslimiin ah misna Ansaar ahayd. Waxayna ka kala koobnaayeen laba qabiil, kuwaasoo kala ahaa Aws iyo Khasraj, waana labadii qabiil ee magaalada Madiina deganaa. Kooxdan Ansaarta ayaa si wada jir ah u fadhisay, ayagoo aad u faraxsan, isku duubni iyo farxadna wejiyadooda laga dareemayey. Waxayna ahaayeen kuwa dhexdooda sheekaysta sidii in walaalo isla dhashay yihiin, weligoodna cadaawad aysan soo dhex gelin. Yuhuudigii Shaash binu Qays ahaa markii uu arkay sida qalbiyadooda isugu soo dumeen una faraxsan yihiin, Ayuu wuxuu soo xasuustay Islaamka ka hor cadaawaddii ka dhexayn jirtay iyo sidii ay isku layn jireen, wuxuuna la barbar dhigay xaalkay haatagan ku sugan yihiin, isagoona yidhi: "Wallaahi baanan fadhi noo oolin inta ay sidan isku yihiin." Odaygii Yahuudiga ahaa waxa uu u yeeray wiil dhalin yar oo Yahuud ahaa, wuxuuna ku amray in dhalintaasi Ansaarta dhex galo, misna sheekadooda dhinac ka galo, kadibna sheekada kusoo hadal qaado dagaalkii Bucaas iyo gabayadii laga tiriyey, si ay Ansaarta caadifad iyo qabyaalad u qaado, maxabada dhexdooda taallana uga baxdo. Wiilkii Yahuudka ahaa ayaa sidii yeelay oo dhalintii Ansaarta dhex galay, kadibna meeshii ka tiriyey qaar ka mid ah gabayadii dagaalkii Bucaas oo ay rag badan ku dhinteen. Markaas ayay kooxdii Ansaarta ahayd sheekadii beddeleen, iyagoona u beddelay dhankii dagaalkii Bucaas iyo gabayadii laga tiriyey, iyagoona u kala baxay Aws iyo Khasraj. Markii doodii dheeraatay ayaa mid ka mid a Ansaartii oo caraysan inta kacay yidhi: "Wallaahi haddaad doontaan haddaan idinkugu soo celinaynaa," isagoo kala jeeday in dagaalkii jaahiliyada haddii sheekada sii socoto soo celin doonaan. Markaas ayay kooxdii kala xanaaqeen, misna yidhaahdeen: "Haddaad moodaan in la idinka cabsanayo, waa inoo goob hebla iyo waqti hebla." Goobtii ayaa waxaa ka dhacay buuq iyo isu cagajugleen, iyadoona loo kala baxay Aws iyo Khasraj, kadibna dagaal la isku ballansaday. Markii la isballansaday ayay qolo kasta hubkeedii qaateen, isna guubaabiyeen, iyagoona dagaal u tafaxiidanayo. Wuxuuna Yahuudkii Shaas bini Qays ahaa qarka u fuulay in meesha dagaal culus oo muslimiinta dhexdooda ah lagu jebinayo ka dhaco, misna qorshihiisa dhagarta ahaa uu u guulaysto haddii uusan Nebiga salallahu calayhi wasalam joogi lahayn. Markii dagaalkii la isku diyaariyey, misna qarka loo fuulay inuu qarxo, ayuu warkii gaaray Nabiga salallahu calayhi wasalam. Marka ayuu Nebiga salallahu calayhi wasalam oo ay la socdaan muhaajiriintii kusoo baxay, wuxuuna u yimid Ansaartii oo dagaalkii isku diyaarinayso. Nebiga ayaa markaas ku yidhi kulankii muslimiintu: "Allah, Allah, ma dhawaaqii jaahiliyada ayaad isku durbaantumanaysaan anigoo idin dhex jooga? Ma markii Allah uu islaamkii idinku soo hanuuniyey oo idinku sharfay, arrimihii jaahilnimadana idinka dabargooyey oo uu gaalnimo idinka badbaadiyey, quluubtiinnana isku soo dumay, yacnii miyaad dagaal jaahilnimo u tafaxiidanaysaan?" Markaa ayay qoomkii ogaadeen in uu shaydaan soo dhex galay, cadowgoodana dhagray, ayagoona uu hinjabsaday, aadna uga xumaaday in dhagarta shayddaanka u jabeen. Markaa ayay iyagoo oynaya laabta isgeliyeen, hubkiina tuureen. Allah ayaa ka damiyey dhagartii shaydaanka ee cadowga Ilaah Shaash bini Qays uu ku doonayey inuu muslimiinta isku jabiyo. Kaasi wuxuu ahaa tusaale yar oo aan kaga hadlayna dhagarta ay Yuhuudda la dhex joogay muslimiinta. Haddaba su-aasha waxay tahay, sidee ayay reer Bani Qaynuqaac looga saaray magaalada Madiina? Maxayna ahayd dhagartii ay maleegeen? Reer Bani Qaynuqaac waxay ahaayeen qabiil ka mid a saddexdii qabiil ee Yahuudda, kuwaasoo Madiina deganaa, waxayna ku caanbixeen farsamada gacanta, iyagoona badankooda tumaal biraha garaaca ahaayeen. Sidaas awgeed helista hubka sida seefaha iyo warmaha agtooda wax fudud ayuu ka ahaa. Reer Bani Qaynuqaac waxay ahaayeen Yahuudda Madiina kuwooda ugu geesisan, iyagoona ahaa qabiilkii ugu horreeyey ee Nebiga salallahu caleyhi wasalam ballantii uga baxay. Waxaa dhacday in maalin gabar Carab ah ay suuqa reer Bani Qaynuqaac adeeg ka doonatay, waxayna ahayd mid xijaaban oo asturan oo uu wejigeedana qarsan yahay. Markaa ayay Yahuuddii waxay damceen inay xijaabka ka furaan si ay wejigeeda u arkaan, balse gabadhii waa ay ka diiday. Gabadhii markii ay ka diiday ayaa midkood iyadoon ka warqabin maradeedii gabal ka mid ah meel ku xiray. Markaas ayay markii ay istaagtay maradii ka dhacday oo cawradeedii bannaanka timid. Yacnii gabadhii iyadoon iska warhaynin ayuu maradeedii dacal ka mid a meel ku xiray, si hadhow markii ay istaagto ay maradii uga dhacdo, cawradeediina bannaanka u timaado. Fal noocaas ayuu Yahuudigii ku dhaqaaqay. Gabadhii ayaa markii ay istaagtay maradii ka dhacday, cawradeedii ayaana bannaanka timid. Yuhuuddii ayaa markaas waxay bilowday inay qosol afka jabsadaan, halka gabadhiina ay qaylisay markii cawradeeda bannaanka timid. Nasiib wanaag, nin muslimiinta ka mid ahaa oo goobta joogay ayaa arrinkii aad uga xumaaday, wuxuuna ku booday Yahuudkii gabadha marada ka fayday, asigoona qoorta ka gooyey. Markaas ayay Yahuuddii meesha joogtay isu tageen oo muslimkii iyagana dileen. Bal u fiirso, ninkii muslimka ahaa waxa uu ka xanaaqay gabadha muslimadda ah ee marada laga fiiday ee ay Yuhuudda ku qosliyaan. Wuu u adkaysa waayey arrinkaas, dhiig ayaa qaaday iyo dareen islaamnimo, wuxuuna ku booday ninkii falkaas ka dambeeyey.
Qoorta ayuuna u dheereeyey. Asigana kooxdii Yahuudda ee meesha isugu timid ayaa dileen. Arrintii ayaa markaas cirka isku shareertay oo warkii ayaa batay ilaa ay gaartay Nebiga salallahu calayhi wasalam. Waxaana uu Nebiga salallahu calayhi wasalam go'aansaday in reer Bani Qaynuqaac magaalada laga saaro, maadaama ay ballankii jebiyeen, loona adkaysan karin dhaqan xumadooda joogtada ah. Haddaba qaybta xigta, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan kusoo qaadan doonaa qaabkii Yuhuuddii reer Bani Qaynuqaac loogu duulay, sidii magaalada looga saaray iyo natiijooyinkii kasoo baxay dagaalkii lagu qaadayba aayaadkii soo degay, annagoona labada dhacda ee dhimanna sidoo kalena qaybta xigta, haddii Ilaah yiraahdo, kusoo qaadan doono. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii aad ka heshay, fadlan like saar oo share garee. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysid kanaalkeennana, fadlan subscribe saar, hana iloobin inaad calaamadda gambaleelka furato si aad warbixin kasta degdeg u heshid. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.